Loo diray. Boom, I remember diyaarad xataa markiina lasoo saarayay, waxaana lagu soo daray nin Xamar usoo socda oo aabahay yaqaano uu nagu soo daray sunoo ilaaliya diyaaradda dhexdeeda. Gasac caananiidoogana waa xasuustaay, aabahe nanac iyo wuxuu nooga buuxiyey macmacaan, saas baa xataa u sitay, waa xasuustaa. But I was very sad. I was so sad. Anigana aniga keliya gabar ka aha, guys. Inta kale waa wiilal, inta kale waa wiilal. Familigayga aniga keliya gabar u ah, inta kale waa wiilal. So I was always like, like I was emotional. I was very emotional. Because aabahay waa kasoo tagayaa, iyadiina u socoteenuu dhahay. Xamar markaan tagnay, hadalku idin boobsiinayay, Xamar markaan tagnay hooyaday ma jooginba. Hooyada markaa Sacuudiga, markaa wax yar ka bax Sacuudiga aagi doontaa, laakiin xaafadda maba joogtaba hooyo, ma degana, meel kale ay degan tahay hooyo. Ayeeya u tagnay, ayeeyana ma naqaano, weligeena ma arkin. Inaa naxariis, qof fiican bay ahayd, wax badan bayna soo martay. You have to mute some rude people. Yeah, I can't. Some rude person, please. Yeah, I mean, dadka qaarkooda mute ma gelin karo because way ugu adag tahay. See who's rude, guys. One second. I need you tonight and day. Okay, adiga block baa lagu saarayaa. Hold on. Block iyo reportkaaga qaado. I mean, dadka maanta hadda blockaysid waxba ma taraysa, mogtahay. Naasaha adiga blockaaga qaado. It doesn't even make sense to me because I don't understand why they're so rude. Anyways, I don't want to focus on the comments. Yeah, I really don't want to focus on the comments because it's just not mute saar. May blocka saaraa ninkii caaya, block baa iska saaraaba. Haddaa indhahayga ku dhacdo, intuu badanaaba indhahayga maba ku dhacdaba, laakiin hadday indhahayga ku dhacaan block baba iska saaraaba. It's not, by the way, it's not important. I have 17,000 followers in one year, so negative kana maba daadaa, ma fiirsado, mana waxna ma dhahaba. Wallahi, I don't have problem. Social, haddaad social media soo gasho, public aad tahay, you have to know you're gonna have bad people and good people. So you're gonna have people that love you. Haddaad social media soo gasho, public aad tahay, you have to know you're gonna have bad people and good people. So you're gonna have people that love you aad tahay, you have to know you're gonna have, inta aanu Soomaaliya joogay, sanadaha aanu Soomaaliya joogay, a family member oo guriga ka mid ah oo guriga jooga ayaa aniga wax igu sameyn jiray habeenkii markaas seexdo. Soo ani qolkayga, soo aniga keligay qolaa seexan jiray, soo qolkayga waa sidaa maaha, laakiin darbiga wuu furnaa saas camal, waa laga soo boodi karaa, saas wuu furnaa. Like waxaa u yaalaa arano Soomaaliya dee guryaha saa u dhisan jiray markii hore. Qolkaas wuxuu leeyahay darbi saan ah, waa laga soo boodi karaa. Xaggaa buu kasoo boodi jiray. Markaas seexdaba korkaygu imaan jiray. Waa markii Soomaaliya la geeyey, okay, so it's not the first time I talk about it. It's not the second time I talk about it. It's not the third. It's not the fourth. And I will never stop Talking about it, and it's not because it's just it's my life. It's what happened. You know what I mean? So qolkaa markaa seexdo, markaa habeenkii hurdo, wuu kasoo boodi jiray, mise malaha iriduu kasoo geli jiray unbuu korkeyga imaan jiray habeeno badan, unbuu korkeyga imaan jiray habeeno badan. Waa kusoo kici jiray aniga isagoo dul saara. Markaan soo kacana wuu iga korboodi jiray, waa baxsan jirayba, boom. So that is that. I mean, that changed my life. It's my life. Guys, kaamaradeeda ma shaqeynaysaa mise internetkayga culus? My life is bugging. Wallahi deh. Yeah, I don't know. Because my Wi-Fi is not working, so I'm just using my data. Can you guys see me? Can you guys hear me? If you guys can see me and hear me okay, let me know. Ha, internetka culus samaha. Natalia, internetkayga miyay aragtaa hadda? Caadi miyay aragtaa mise waxbaa qaldan? Okay, waay hay. Okay. I'm so sorry, guys. You know what I mean? So I mean, so